Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada kanaalkeena Waa Kuma. Maanta waxaynu ka hadlaynaa waa tuma Botina Maxmuud, gabadha ajnabiga ah ee af Soomaaliya ka qaadatay shahaadada loo yaqaan PhD. Marka la maqlo qof Soomaaliya oo horumarka luqadaha ajnabiga ah, waa arrin aan qayru caadi ahayn, balse waxaa dhif ah in la arko qof aan Soomaali ahayn oo si fiican uga hadla afkeena hooyo. Dr Butina Zayd Maxmuud oo ah aqoon-yahanad u dhalatay dalka Masar kuma aysan ekaanin oo keliya inay barato Soomaaliga, balse waxay sidoo kale ka dhigatay takhasuskeeda jaamacadda ilaa heerka ugu sarreeya ee shahaadada loo yaqaano PhD ee jaamacadda ay ka qaadatay naxwaha af Soomaaliga oo ay si wanaagsan u naqdiimisay. Haweeneyda dhexaadka ah ayaa luqadan ku baratay meel ka baxsan Soomaaliya, iyadoo xoogga ku saartay shahaadada mastarka iyo PhD-ga. Dr Butina waxay ku biirtay kuliyadda af Soomaaliga ee Jaamacadda Qaahira oo lagu soo kordhiyey 10 sano ka hor. Maamulka Jaamacadda Qaahira ayaa maadooyinkooda ku daray af Soomaaliga kadib markii ay dhaceen mudaharaadyadii kacdoonka Carabta ee curtay sanadkii 2011-kii. Dr Butina oo BBC da la hadashay ayaa sharaxday sababta ay ku jeclaatay af Soomaaliga. Xidhiirka ka dhexeeya Soomaaliya iyo Masar waa xidhiir wanaagsan oo xooggan, ayay tidhi. Waa xidhiir walaalnimo iyo taariikh dheer. Soomaaliya waa waddankayga labaad oo aan jeclahay, ayay tidhi. Jaamacadda Qaahira ayaa luqadda Soomaaliga u aragtay mid muhiima. Macalinkayga af Soomaaliga waa Dr Muumin Caalim oo ah macalin af Soomaaliga ee kuliyadda daraasaadka Afrika, ayay sii raacisay hadalkeeda. Gabadhan ayaa baratay mahmaahyada Soomaaliga ah oo ay ka xustay "Abeese hoggeeda looguma galo", 2, aan wada hadalno waa aan wada heshiino. Gabayada iyo murtida kala duwan ee Soomaalida ayaa ka mid ah culuumta ay takhasuskeeda ku qaadatay, sida ay noo sheegatay. Iyadoo ka hadlaysa falcelinta laga bixiyey marka la arkay iyadoo ku hadlaysa luqadda Soomaaliga, ayay tidhi: "Dadka Soomaalida ahi way farxaan marka ay arkaan gabadh ajnabi ah oo baratay af Soomaaliga." Dr Butina ayaa hadda ka mid ah xubnaha barayaasha Jaamacadda Qaahira oo ka mid ahaa xarumaha waxbarashada ee ugu weyn qaaradda Afrika. Xarunta ugu weyn ee jaamacaddan oo ka mid ah kuwa hogaanka u ah dalka Masar ayaa ku taala agagaarka Ahraamta, kasoo horjeedka webiga caanka ah ee Niil. Waa jaamacadda labaad ee ugu qadiimsan waddanka Masar oo hadda ay dhigtaan in ka badan 155,000 oo arday, waxayna soo dhoweysaa ardayda caalamiga ah. Halkaas ayay maanta inoogu joogaysaa. La soco qeybta xigta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.